Afartaa nin waa cadow Soomaaliyeed, waa ragga loo samaystay dhulka Soomaalida beri iyo bad iyo cirba inay iibsadaan, ay dadka Soomaalidana dhameeyey ee markii hore ka soo bilaabay Itoobiya, hadday tahay Baabili, hadday tahay Jilicsanay, ilaa iyo maxaa la dhahdaayey Jigjiga, dhulkaa oo dhan bixinaya weeyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa raggaa inay gacan bira ku qabato, gacan bira inay ku qabato ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa. Afartaa nini waa afar cadow, waa cadow Soomaaliyeed, waa ragga dalkeenna iyo dadkeenna iyo dunyadeennaba la doonayo inaa la qaato ee dadkeenna la baabiyo, nanoo soo adeegsada weeyaan. Ninkan maanta jarnaal baa laga dhigay, ninka Tuur baa la yidhahdaa, ninka ugu sarreeya sawirka ee madaxa weyn leh. Waagii galbeedka la leynayeyna naag canfaraa loo dhisay. Waa raggii Cadeyti iyo Garbaciisa iyo maatida iyo carruurta iyo xoola dhaqatada loo soo adeegsaday ee iska dhigayay nin ee Soomaalidana ku laayay, ku dhameeyey, ee raggii Ogaadeen. Ogaadeenku sida dee Soomaalidoo kale unbay dee sii kala baxaan oo jilibiyey leeyihiin. Reer baa meesha ku dhammaaday oo maxaa la dhahdaa dhabarjabin lagu sameeyey, lagama itaaroonaan. Horta intii ku dhimatay kuwii annaga maxaa la dhahdaa tolkaya ahaa ee meesha ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, maatidii carruurtiina Ilaahay ha u naxariisto. Guduna imaad goysayna gobolkeybaa kugu yaal bay tiraa Soomaalidu. Ragga loo samaysta Soomaalida ee cadowga koowaada, raggan haddii aan leyn weyno amba aan dili weyno amba gacan bira ku qaban weyno, meel kasta ay Soomaali degan tahay, min Kenya, xadka Kenya Mooyaale, ragga Oromadu adeegsanayso, Xabashidu afkeenu waxaan idhahnaa dadka Soomaaliyeed Amxaar iyo Amxaar ku dhalay, kolley nooma kala roono, Itoobiya waa Itoobiya weeyaan. Laakiin ragga ugu daran ee Soomaalidu luuqadeeda u qortay, Oromada la baxay ee qotida la oranayay, raggaasi taladii loo dhiibtay wax ma maamuli karaan. Jilcisanay dhulkii Soomaaliyeed oo dhan, Baabili, Cadeyti, Candhuufo, Garbaciise, shaarkii dowladda Itoobiya ee federaalka ayay u soo xidheen. Ragganna waa loo samaystay. Maanta shir bay ku jireen Addis Ababa, waxaana loo shirayey sidii maxaa la yidhahdaaye, aamiinin adeer, sidii dadkeenna Soomaaliyeed dhulkoogana loo qaadan lahaa, iyakaana soo horkacaya. Raggaa waa inaa gacan bira lagu qabto weeyaan. Gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliyaan u dirayaa, waxa ina dilaya ee dhabarka inaga tooganaya waa nin Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed. Doqonteennii iyo doqonkeennii baana noo kiraystay. Ciisena mid baan u sheegayaa, ma nin baan iniga waayey Tuur halkaa ka toogta? Miyaan iniga waayey Ciise? Kolley waad dhimanaysaan oo waa inigan hor fadhiya cadowga ee inigoo maxaa la idhahdaa shacaba oo maatiya caruur ah oo xoolo dhaqato ah baad Ciisaha galbeedka maalkaagii muruqaagiiba dhulkaagii u hurtay, oo siduu Ilaahay jeclaa iyo siduu Ilaahay rabay adduunyada iyo aakhiradaba ku liibaantay ayaad samaynaysaaye. Maad xabad xabad u laysaan? Inaad beena nii sheegin dadka, walaa Danaakilo, walaa Oromo, walaa Xabashi, walaa dowladda federaalka Itoobiya, dhammaan cadowga ay soo wataan ee nii soo horkacay ee iskaga kiindhigay, marna inay nii hiilinayaan, marna afartii magaala dadka lagu celinayaa, waa kuwan weeye. Kuwaasi maantana markii la arkay Soomaalida Itoobiya ee loo dhiibay ee loo adeegsaday inaa la soo jilciye ay moodeen, waxaa loo soo kacay badihii Soomaaliya. Waxaa dadkaa loo leynayey si loo qaato Jigjiga, si loo qaato maxaa la dhahdaa Daradhabe, si loo qaato Kililka City, dhammaan si dhulkeenna loo qaato ayaa raggana noo soo adeegsaday. Raggan haddaan gacan bira ku qaban weyno, guuli inaga dheer. Doqonkaaga iyo doqontaada horta laga bilaabaa. Kuwan haddaan leyn weyno, cadow kale iskama celinayno. Maanta way shirayeen, allaahuma ballaqtu, anu soo gaadhsiiyey. Waxaana ballan loogu qaaday inay Soomaali baabiyaan. Ninkan Tuur baa la idhahaa. Ninkan waxaan u sheegayaa, noloshayada adiga haddaan ku gaari weyno, ilmahaagaan ka goynaynaa, ilmahaaga ayaan ka goyn doonaa. Ishadaari baad isku haysatay, waayo intuu Ilaahay kuu qadaray ayaad ka qaaday dadkayaga iyo xoola dhaqatadeydii inaad layso, inaad dadkii Ogaadeen aad ku layso, ood New Booliskii qabiil weliba jilib Ogaadeena badanka ku dhammaaday meesha. Dadkaasina waa dad walaalahaya, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Ilaahay nin walba meel buu dermada u dhigay. Ciisaa dhulka degan, Jigjigana Soomaali baa leh, Cadeyti Candhuufana Soomaali baa lahayd, shanta Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin. Ilaahay baa xadka Itoobiya raaciyey oo dowladda Itoobiya maamulkooga iyo mustacmar baa raaciyey. Ninkaa Tuur la yidhaahdo, nin kasta oo Ciise ah, nin kasta oo Soomaaliya, meeshaad ku aragtaan ku toogta, meeshaad ku aragtaan ku toogta.
Waayo qofku markuu dembiile yahay uu bini'aadan dhiiggiisa xalaashado, uu wax dilo. Horta annagu bini'aadan inaan dhiig isku dirno, qoryo iskugu dhiibno oo dila aan idhaahno, mamnuuc bay ka tahay. Diin ahaanna mamnuuc bay ka tahay, dhaqan ahaanna mamnuuc bay ka tahay. Laakiin ninku hadduu yahay khaatil krimineel, hadduu yahay dadka laynaya, waa inaa la dilo weeye, waa inaa la dilo oo lagu tukado weeyaan. Sidaa baan nii sheegayaa dowladda Soomaaliyeed dhammaan, haddaad doonaysaan inay dhulkeennu badbaadaan, dadkeennu badbaadaan, badaheennu badbaadaan, ir iyo dhulba badbaadno, dadkana noo kiraysta ee ina baabiiyey ee Oroma inoo soo horkacaya waa afartaa nin weeye. Afartaa nin maanta shir bay ku jireen magaalada Addis Ababa, meesha Itoobiya laga maamulayay, meeshan la yidhaahdo maxay ahayd, Araad Kiilo. Araad Kiilo baa laga soo ballamiyaa ragga lugaha u qabtay tolkay ee dhabarka ka jebiyey ee Ismaaciil Cumarna ku xidhnaa iyo guriga Harimuus ku xidhnaa ayay ka wada tirsan yihiin. Weliba ninka aan iloobay nolosheeda, dee maxaan ka qabta ma garanaye. Insha Allah nin walba Ilaahay awood buu siiyey. Ninkaa Tuur la idhaahday Soomaali uu dhameeyey, dhulkii Soomaaliyeed oo dhanna Oromo soo geliyey. Ay iska qabtaan dadka ragga dadka Soomaaliyeed ogaadeenna. Hadduu Ciise, maxaa la dhahdaa, Ilaahay ma baabiye ee la baabiyo, adna waa laguu soo socdaa. Haddii Ogaadeen la baabiyana, anigana waa lai soo socdaa. Tiir baan isku nahay, dad walaalaan nahay, dad wada dhashay baan nahay, dhulka waa wada leenahay. Ilaahay deegaanada unbuu dermada noo kala dhigay oo nin walba meel buu Ilaahay dhigay. Galbeed iyo City gobolka inuu Ciise degan yahay ilaa iyo maxaa la dhahdaa Dare Dhabe. Ragga lasoo adeegsadayna waa raggan weeye. Intaasaan usoo galo muhiima inaad dowladda Soomaaliyeedna u tabiyo, dadka Soomaaliyeedna aan baro. Waad dhammaan weydeen, in badan bay nii shaqaysay, in badan baad dhiigga Islaamka xalaashateen, in badan baad Amxaaro iyo Oromo hilib qayrin cunta oo uskaga oo gaala ah soo horkacdeen. Waka intaa baan kaga baxayaa. Waxaan kala hadlayaa qaranka nimankii qaranka u waashay ee Habar Awal. Horta reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo dad Soomaaliyeed waxaan u aflagaadayno waa ceeb weeye. Nin dad aflagaadayn haddaa aragtidna waxbaa ku gudan, laakiin wixiina neceb waa necebnahay. Habar Awal waxaan u sheegayaa, in badan buu Ismaaciil nagu shaqaystay, in badan baad cadowgii Soomaaliyeed haydeen, in badan baad maxaa la idhahdaa nii shaqaystay. Inigana shaagu dee shaagga baabuurku uu rogmadaa, siduu shaagga baabuurku u rogmado ayay adduunyadu u duurtaa. Maanta waa maalintiinnii weeye, maanta waa maalintiinnii. Ilaahay baanan labadii dad u heshiiya baa layidhi dar Alle u culloobaan, labadii dad u heshiiya dar Alle u culloobaan. Waana gebagabadiinnii dhammaanna. Jabuutina marti idab daran baa tihiine, haddaad nabad iskaga soo alaabtiinniya waxay meesha naga yaalla soo qaadan weydaan, inigoo ka ooyayoo ka calaacalaya ayaad ka soo bixi doontaan. 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor markaan lahaa guryahan iyo dibudejintan inii samaynayo ee dhulka Ciisaha nini dejinayo eed boobaysaan, dhul ballaadhan baa awrta loo rartaa, weliba aad ku gobiyeyseen. Dee shaagag ma yeelanayaanoo Hargeysa ma tegayaan, Gabiiley ma tegayaan? Lacagtan iyo waxaan aad gurayseeni dee Jabuutaa laga sameeyey. Jabuutina way jirtaa, wayna jiri doontaa. Cadowga Soomaaliyeed baa tihiin, tuka cambaar leh oo reer Sheekh Isxaaqna bahdilay oo dhaqan aan lahayn oo xumaan ilaa iyo waagii Ingiriiska unbaad gaal dhabarkaad ku sidaanood xamaalsan tihiin. Maantana gaal Xabashi ah ayaad soo hor socotaan. Zaylacna iib maaha, Lughayana iib maaha, dhulka Soomaaliyeedna iib maaha, waana layska kiin celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In adeer waxaad jeceshahay jannada ugu horreyso Ilaahay ha ku siiyo. Dahabshiil baad i xasuusisay, habeen kasta waan iloobaa. Waayo waxaan nii sheegayaa dadka Ciise ee Jabuuti jooga, hadduu Ismaaciil Cumar run sheegayo, inkastoon anigu haystaba, maxaa la yidhahdaa, dee maanta iyo kaka bilaabay waa sheekadii ina booroo kale eh. Ismaaciil Cumar intuu dadka ku shaqaysto marka dambe lagu hagooyaa. Dahabshiil sida ugu dhaqsaha badan nimanka soojiig iyo nimanka maxaa la yidhahdaa jaadka jaadwadeenka ah, hadday soojiig tahay, hadday baartikiliye tahay, dhammaan inaad lacagtaa joojisaan, inaad lacagtaa bangiga Dahabshiil inaanad ka dirin. Haddii aad ka dirtaan bangiga Dahabshiil, innaga dadkiina cadow ku ah. Waa inaad qaadaan ood baabiisaan. Sugeen adeeryaal, inaad baabiisaan weeyaan. Maxaa la idhahdaaye oo dadki tolkeen waxaan u sheegayaa, warda anu keliya dadka kama aqli badni, kamana cilmi badni, kamana maxaa la idhahdaaye, kamana afdheeri. Nin walba Ilaahay waxbuu haybadu siiyey. Sidaa ninkay walaalkay wax xasuusiya, cadowga waad la wada socotiin, waad wada ogtihiin, keligii wax ma ogi. Waxaad inagu ogtihiin oon anu ogeyn baa jira. Waa inaan halganno, waa inaan runta isku sheegno meeshay wax ka qurusan yihiin.
Dee dadkoo dhan lama aqbalo, dadkoo dhan ha aqbalina. Haddii la doono jar baa lagaa tuuraya. Waxaan idiin sheegayaa inaad Ciisow dhammaantiin soojiig, waxaan u sheegayaa kolleyba annaga faa'iido nooma lahayn inay yar iskuul uma dhistiin. Hadday tahay Etoobiya City, hadday tahay Diridhabe, hadday Jabuuti tahay, deegaan Ciise leeyahay ood weli iskuul ka dhisteen amba takhtar ka dhisteen ma jiro. Waa lagu xisaabtami doonaa, wayna iman doontaa xisaabtaasi. Caanadaatay hadhuurka hambadaa la qaban jiray, taa annagaa ka tashan doona. Maanta waxay joogtaa inaan dhabarkeennii ilaashanno, inaan maxaa la dhahdaa jiritaankeennii la baabiya la doonaya Ciise. Marka calalla calalkariim, marka dambaan ka xisaabtami doonaaye, bal horta cadowga inoo soo kacay han iska celinno. Tolka Ciise weyno, nin walba wuxuu geystay iyo nin walba wuxuu dhigay waa la ogyahay. Dahabshiil, nin kastoo Ciise ah ay lacagi ka taalo, nin kastoo Ciise ah oo lacag ka xawila, nin kastoo account ku leh, sida ugu dhaqsaha badan leh lacagtaada ka soo qaado, sida ugu dhaqsaha badan leh lacagtaada ka soo qaado. Bandaradani dee hantidii dowladday ahayd oo maxaa la dhahdaa shifradii Jabuuti baa yaalay, bilcaani baa loo gubay, waxbaa looga dan lahaa, adu waa la gubay. Waxaa dabkaa socda uun ee ilaa galbeed la gubayey, waxbaa la gubayey, laakiin wax walba Jabuuti registerkeygii iyo maxaa la dhahdaa wixeygii oo dhan Faransiiskay yaalliin. Mustacmar baa Soomaalida wax ma qorayna, wax kasta way qoran yihiin, bangiyadeedu way qoran yihiin, taariikhda dalku way qoran yihiin. Taariikh gacan ku rimisa iyo beenbeen waa ilborkrid. Dhammaan Dahabshiil ragga jaadwadayaasha ah ee lacagta ka diraya, beritoole lacag dambe ood ka diraysaan inay jirin, lacag dambe ood ka diraysaan. Ismaaciil Cumarow, haddaad run sheegayso, adiga iyo xukuumaddaadu haddaad run sheegaysaan, Dahabshiil sida ugu dhaqsaha badan leh laga joojiyo. Joojidii maxaad qabanaysaa? Waan ogahay wax badan baan diidayaa iminka inaan sii sheego. Shaabuugga iyo kaneecada socota waan ogahay inaad kaneeca ku sii daysay, waan la socdaa. Waxaanina wax barabaangooda maaha, wax ini dhex maray iyo waxaad uga jeedin anu ma garanayo. Kulley anu kuwa ku aaminsan ma ihi, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo waxa socda ayaan la socdaa. Maanta anugu waan ku faraxsanahay inaa kuwii shalay toole aad usha nooga dhigaysay ee dhulkayga dejinaysay ee duuda iyo dameerjoog iyo cantar iyo dhulkii horoonuhu deganaa ay deganaayeen, maxaa la yurunku deganaa, ay urweynuhu deganaayeen, ay deganaayeen, maxaa la dhahdaa reerka yare la yidhahdo fiqyooniska iyo maxay ahayd dhowr dhowr dumaroo ka iman jiro oo caanaha keenayaan garanaya aqalkayga iman jiray. Qoladii kale maxay ahayd walaaldoonka gaadaaga la yidhaahdo. Reeraha jilibyada Ciisa waxaa laysku yidhahdaa ilka casta. Ilka castu waa duuda, dameerjoog, meesha bukuul ka dhisan tahay ilaa eeraboorka oo dhan, ilaa iyo Zaylac, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa meesha milixda ku taala Guban oo dhan, xoolahoogaa daaqa reeraha jilibyada Ciisaha degan. Waa dhulku Ilaahay dhigay, waa dhulka frontierka gaalun baa sameeyey. Dhulkana iyakaa iska leh eed iibsatay, eed barakicisay, eed iminka indhahaad furtay iska dhigaysid, eed wax badan soo.